Kudlo xildhibaano amase dhowr xildhibaano ilaa 30 ah oo tabashooyin ka qaba sida ay wax u socdaan baa mooshin soo gudbiyey. Mooshinkooduna wuxuu ku aadanaa isla xisaabtan. Baarlamaankana guuxiisa waa ka dareemi kartiin maanta oo dhan ii sheeg in lama
Yaad mooshinka isla xisaabta ku samaynaysaan guddoonkee kee weyn?
guddoonka gabowda, dee guddoonka baarlamaanka waa taqaanaa, guddoomiyaha ku-xigeen waad u jeedeenoo dabcan habacsanaantii maalmihii ugu dambeysay socdayn waa weli socota oo ajendayaashii iyo weli ay kala dhiman yihiin. Baarlamaanka maanta oo dhan in loo waca, haddana keliya qaybin loogu waco waa dhaliil ay leeyihiin guddoonka. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka inuu isla xisaabtan aado, isla xisaabtankaas oon annagoo horey ugu codsanay, xildhibaanadu u codsadeen, guddoonkana weli uu ka warwareeganayo. Xildhibaanadana dee haddii dhexdooda aan xisaabtan ka dhicin, dee waxaa socon doona sida hadda leeyahay oo golihii in maanta oo dhan xildhibaanadu maalmo oo dhan aan la fariisan, haddana maantana keliya qaybin keliya loo sameey. Marka taas waa nasiib darro. Waxaan rajaynaynaa golahu inuu ajendayaashiisa isla xisaabtanka, sababto waa in lala xisaabtama guddoonka hadduu rabo isaga naftii isagana in lala xisaabtamo, guddoonka la xisaabtamo soo buuxsamaynin inay kala xisaabtamaan. Waxyaabo kale oo aad u tiro badan oo golaha dhexdiisa ka jiran in laga xisaabtamo u baahan. Marka taasaan rajaynaynaa in ii sheegay xildhibaanada iyo guddoonkaba sidaan horeyba ugu gudbinay mooshin isla xisaabtan ah, in isla xisaabtankaas la keeno aan ka codsanaynaa si baarlamaanku u tooso, shaqadii ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed u soo egmatay ayna ka sugaysay u fadhisay say u galaan. Marka taasaan u rajaynaynaa insha Allah. Keliya waxaan kusii dari doonaa oo aan rabaa keliya iyadana inaan ka hadlo waxaa soo korortay muddooyinka ugu dambeeyay, muddo isbuuca waxaa
Xildhibaan, intaad ka bixin mooshinka muxuu yahay aad sheegtay isla xisaabtanka?
isla xisaabtanka baarlamaanka. Baarlamaanka dee wuxuu u baahan yahay siduu hadda ku socdo kuma socon kara. Muddo isbuuca baarlamaanka lama furin, maanta la furay, ajendayaala la qaybiyey, qof ka hadla xataa lagama hadlin, fursad looma siin xildhibaanada inay ka hadlaan. De taas waxay tahay baarlamaanka inuusan shaqaynaynin ummadda Soomaaliyeedna u muuqanaysaa. Baarlamaankana guuxiisa waa ka dareemi kartiin maanta oo dhan ii sheeg in lama
Yaad mooshinka isla xisaabta ku samaynaysaan guddoonkee kee weyn?
guddoonka gabowda, dee guddoonka baarlamaanka waa taqaanaa, guddoomiyaha ku-xigeen. Ajendayaasha dabcan waxaa u qaabilsan guddiga joogtada inay soo dejiyaan oo xildhibaanadan usoo gudbiyaan golaha, iyagaa shaqadooda tahay oo loo egmaday inay ay soo gudbiyaan. Marka de iyagaa laga sugaayey baarlamaankan horey kudlo xildhibaano amase dhowr xildhibaano ilaa 30 ah oo tabashooyin ka qaba sida ay wax u socdaan baa mooshin soo gudbiyey. Mooshinkooduna wuxuu ku aadanaa isla xisaabtan keliya, dadaa si kale u kala turjumanayay, laakiin ma ahayn. Keliya waxaa la rabaa toosin iyo isla xisaabtan baarlamaanka inuu aado, laisla xisaabtamo xubnaha golaha shacabka dee iska maqan muddooyinkii baarlamaanka. Maalin walba waxaad ujeedaan inuu 140, 145 uu ku furmaayo. 130 xildhibaan aawe, xaggay aadeen? Yaa fasaxay? Xeer noocee lagu fasaxay? Guddoonku wuxuu siinaya sharcigu ogol yahay 30 xildhibaan keliyuu fasixi karaa, laakiin 100-ka kale oo iska maqan maalin walba cidda fasaxday waa cidde.
Waaya, magaalada Baydhabo waxaad ogsoon tahay in xaalad go'doona ay ka jirto bulshadii.
Xildhibaan, gudoomiye Sacdiyo waxay sheegtay in.
Waxaa laleeyahay xaalad khatara soo wajahday. Arrintaas haddaad tihiin xildhibaanadeena, maxaa ka tiraahda?
Waa mahadsan tahay. Arrintaan rabay inaan ka hadlay ka mid tahay Baydhabo muddo isbuuca waxay ku jirtaa go'doon. Waa masiibo kaloo soo korortay. Baydhabo waxaad ogtihiin waa caasimaddii kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Waxaad kaloo la socotiin Baydhabo inay tahay guud ahaan Soomaaliya magaalada dadka ugu baraka, almost dad ku dhow half million mise nus million oo barakacyaala ku nool, oo ay horey abaara iyo colaad iyo shabaabku iyaga naftooda deegaanadoodii horey ugu soo barakiciyeen, oo half million ah oo dhibaato badan markii hore meesha ku haysatay keliya kula noolaa dadka meesha horey u joogay. Waa dhibaato aad nasiib darro u ah. Waxaad la socotiin magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo sida Xudur iyo Waajid iyo Diinsoor, Qansax Dheere, muddo 15 sano ah ay go'doonsanaayeen. Marka Baydhaba dadkii haddana ay xoogaha soo micin badeen in haddana culaqabateen kale loogu daro waa nasiib darro aad u weyn. Waan ku cambaaraynaynaa. Dee waxa sameeyana waa shabaab. Dee bulshadan Soomaaliyeedna dhibaatada maalin walba ay ku hayaan aynan ugu waantoobaynin waa nasiib darro maalin walba soo kordhaysa. Baydhabo dee uma adkaysan karta iyadoo waddanka abaaro badan ay ka soo jireen, barakacyaal intaas leeg ay ka nool yihiin, kuwa aan barakac ahayn iyaga naftooda noloshooda iyo abaarada la dhacayeen oo dad iska jilcan ay ahaayeen. Marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, xukuumadda, madaxweynaha ugu horreeyay in arrintaas tallaabo degdega laga qaado, waayo waddooyinka u baahan in la furo, ciidamada Soomaaliyeed maalin walba lasoo tababaro dowladda ay keensantay.
Waayahay, horey waxaa u go'doonsanaa magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Baydhabo magaalo furan ay ahayd, ganacsiga iyo gaadiidka caadi bay u geli jireen. Intii arrintaan oo dhan ay dhacaysay, maamulka Koonfur Galbeed muxuu ku mashquulsanaa waddanka dagaalaha ka socday oo Shabaab lagula dagaalamayo?
Wallaahi nasiib daro way maamulka isaga naftiisa, inkastoo tabartiisa markii horeba ay yarayd, haddana muddooyinka ugu dambeeyey maamulku wuxuu ku mashquulay muddo kororsi iyo siduu kursiga usii joogi lahaa, isagoo waqtigiisu kii horey u dhammaaday mar labaad loogu daray, mar Saddexda haddana uu raadsanayo muddo kororsi, de dadkiina dhibaato intaa leeg ay ku dhacaysa. Marka waxaad moodaa maamulku inuusan marna xisaabta ugu jirin sidii bulshadaas dhibaatada loogu dulqaadi lahaa oo muddo kororsi iyo kursigaas si laysaga fadhin lahaa. Dee kursigana micno yeelan waaye, micno ma yeelan kara haddii aan bulshadaas looga adeegaynin oo dhibaatada haysata aanan loogu gurmanaynin oo waddooyinka loo furaynin. Maamulka marka mashquulkiisa intaasu ku maqan yahay. Annaga maadaama de xildhibaanadii federaalka aan nahay, qofka aan la xisaabtamayna waa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo dee ii sheega xukuumadda. Waxaan rabnaa inay arrintaas gurmad degdeg ah, tillaabo degdega laga qaado sidii waddada loo furi lahaa.
Adinka maxaa idin qorshaysan xildhibaanada?
Annaga waxaa noo qorshaysan inaan de qayladhaan u samayna. Xildhibaanadu de qoryo ma wataan, ma hubaysna. Ee ii sheeg adi bulshadii inay abaabulaan, dowladdii ay kula xisaabtamaan waddooyinkaas sidii loo furi lahaa shacabkaa dhibaataysan, cid allaale ciddii wax u tari kartana si loogu gacan ugu siin lahayn. Intaasaa iise doorkooda ugu weyn ay tahay. Dib u xurayntii iyo diyaargarowgii bulshada horey u socdayna dee dadka waa la abaabulay, waa diyaargaraysiin, diyaar waaye. Dee dowladdii baa meelo kale ku mashquulsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dagaalada mataqaanaa ii sheeg adi gobollada oo dhan laga furo, sababtoo ah dhibaatadu intii hal meel lagu aadan yahay meelo kale ay dhibaatadu sii saamaynaysaa. Marka dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wuu ku filan yahay qoladan tabarta daran oo tacbaanka inay maanta ay shacabkii Soomaaliyeed dhibaato intaa leeg ay u geystaan. Dee looma dulqaadan karo. Maanta galaas caanaa lama geyn karo Baydhabo. Dee ilmihii baa ii sheeg adi maanta caan la'aan kuwa, dadkii waaweynaba waayeeladan awoodin, gaari ma geli kara, wax ma socon karaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda inay si degdeg ah arrintaas tillaabo uga qaado. Waxaan ka codsanaynaa weliba dee ii sheeg adi priority in la siiyo oo muhiimad gaara la siiyo, maadaama dadka meesha ku nool ay yihiin barakacyaal half million ka mid ah, ay dadkii kalena tacbaan yihiin. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka iyagana, maadaama dadkaas markii horeba ay dhibaataysnaayeen, dadkaas half millionka oo meesha qaxootiga kuwa iyagaa kaalmayn jiray, wax siin jiray, in kaalmadaas sii kordhiyaan weliba si degdeg ah, maadaama hadda option kale mase fursad kaloo ay haystaan aanan jirin. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah dowladda, waxa maanta loo joogo dowladdii waaye, ciidan ku filan bay haysataa dowladda. Waxaan ka rajaynaynaa waddadan weliba Baydhabo ma waxay sii saamayn doontaa ilaa iyo Gedi iyo gobollada ka sii dambeeya, waayo waddada Baydhabo Muqdisho ka baxda ee Baydhabo sii marta waxay u sii gudubtaa gobollada ilaa iyo Gedi, meelo kale ay saamayn doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed ay saamayn doontaa in si degdeg ah gurmad loogu sameeyo, dowladdana ay tallaabo ka qaadaan rajaynaynaa. Aad umahadsantihiin.